Daraasad cusub: Neanderthals malaha maba dabargoyn gebi ahaan. Cilmi baaris cusub ayaa soo jeedinaysa in Neanderthals aysan si buuxda u dabargoyn, ugu yaraan marka laga eego dhinaca hidde-sidayaasha, genetics. Halkii ay si lama filaan ah uga lumeen meeraha, waxay u muuqataa in ay si tartiib tartiib ah ugu milmeen nooca aadamaha casriga ah, Homo sapiens. Qaabka xisaabeed ee cusub: Cilmi baarayaal uu hogaaminayo Andrea Amadei, Jaamacadda Rome Tor Vergata, ayaa soo bandhigay moodel xisaabeed oo muujinaya in Neanderthals lagu milmi karo Homo sapiens muddo u dhexaysa 100000 ilaa 300000 sano. Tani waxay ka dhigan tahay in halkii ay dabargoy lahaayeen, ay si tartiib ah ugu biireen bulshada aadamaha casriga ah, iyagoo la guursaday oo ubad wada yeeshay. Caddaymaha hiddo-sidayaasha: Cilmi baarisyo hore ayaa muujiyey in dadka aan Afrika ka soo jeedin ay hidde-side ahaan ka dhexleen 1 A ilaa 4 A DNA oo ka yimid Neanderthals. Tani waxay muujinaysaa in isdhexgalka labada nooc uu ahaa mid ballaaran oo muddo dheer socday. Iskudarka dhaqameed iyo jiritaan: Neanderthals iyo Homo sapiens waxay ku wada noolaayeen qaybo badan oo Yurub iyo Aasiya ah muddo tobanaan kun oo sano ah. Qaybaha Neanderthals waxay si tartiib ah ugu milmeen dadka cusub ee ka yimid Afrika, iyadoo ay sabab u tahay tiradooda oo yaraatay, isku dhexgalka joogtada ah, kala duwanaansho hidde-sideed oo yaraaday. Neanderthals, dad casri ah oo hore, waxay lahaayeen aqoonta farsamada. Waxay samayn jireen qalab adag farshaxan, waxay sameeyeen farshaxan godad ah, dab adeegsi, waxay si firfircoon u adeegsan jireen dab isgaarsiin horumarsan. Waxay u badan tahay in ay lahaayeen hab isgaarsiin ka badan guux. Aragtida cusub ee saynisyahanada: Qaar ka mid ah saynisyahanada maanta waxay sheegayaan in Neanderthals iyo Homo sapiens aysan ahayn laba nooc oo kala duwan, balse ay yihiin laba kooxood oo ka tirsan hal nooc oo bini'aadam ah. Sidaa darteed, Neanderthals ma ahayn oo keliya walaalaheen, balse sidoo kale waa awoowayaasheen. Gunaanadin kasta oo dhaqankii iyo bulshooyinkii Neanderthals ay dabar gooyeen, hidde-sidayadooda weli way ku jiraan jirkeena. Moodelka cusub wuxuu taageerayaa aragtida ah in dabargoyntoodu aysan ahayn mid degdeg ah, balse ay ahayd milmid hidde-sideed oo socotay muddo dheer. Daraasadan waxaa lagu daabacay joornaalka Scientific Reports.